Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaya doodo culus oo kaga imaanaya qaar ka mid a madaxda maamulada, kuwaasoo la xiriira hannaanka doorashooyinka iyo wakhtiga. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la filaya inuu asbuucan dhammaadkiisa ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana jira walaac badan oo ku gadaama natiijada shirka. Madaxda maamuladu isku ajenda maahan, qaar waxa ay rabaan inay iska fadhiyaan kuraasta oo laga warsugo Xasan Sheekh ilaa muddo kale, qaarna waxay rabaan inay doorashooyin qabsadaan, waxayna taasi kulanka soo socda ka dhigi doontaa mid adag oo ka duwan kuwii hore. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay rabaan inay doorashooyin qabsadaan, halka madaxda Galmudug iyo Hirshabeellena ay raajicinayaan haddii ay heli karaan sanad dheeri ah oo ay xafiiska sii joogaan. Cali Guudlaawe isagu waa ka qaday muddo kororsigii hore, balse hadda waa heegan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in guddiga doorashada loo fasaxo oo dhismaha iyo shaqadaba uu isagu qaato, lana sii wado geediga doorasho qof iyo cod ah. Taas macnaheedu waa in guud ahaan doorashooyinka labada heer dowladeed ee Soomaaliya uu qabanayo halkan guddi. Maamuladu waa ka siman yihiin in haddii ay doorasho ka dhacaysa deegaanadooda inay qabtaan guddiyo iyaga u gaar ah. Xasan Sheekh taas diyaaru maahan oo waajibinta qodob ka mid ah heshiisyadii hore loo gaaray, waxayna kaloo taasi khilaafaysaa sharciga lagu samaynayo guddiga doorashada, kaas oo ka soo gudbay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah. Madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay si guddiga looga aqbalo inuu wax ku beddesho. Laba arrimood ayuu mid ku beddelan karaa. Mid waa inuu maamulada u fasaxo inay qabsadaan doorasho dadban, midna waa inuu ku qanciyaa muddo kororsi cusub oo noqon kara hal sano oo ka bilaabanaysa Nofembar 2024 kuna eg Nofembar 2025. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa ah labadii madaxweyne ee ugu badnaa ee jebiya sharciga qoran ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa muddo kororsi sharci darraa hore u siiyey madaxda maamulada. Ka sokow inuu muddo kororsi cusub yahay sharci darro kale, dhinaca kale wuxuu soo afjari doonaa qorshihii Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah iyo fursad walba oo uu awoodda ku dheeraysan karo, iyadoo marka la gaaro Nofembar 2025 ay Xasan Sheekh u dhiman tahay 6 bilood oo keliya. Mana jiro madaxweyne ay 6 bilood u dhiman tahay oo awooda inuu sidoo doono u jiheeyo dalka. Xasan Sheekh haddii uu muddo kororsi cusub siiyo maamulada, si fudud ayuu ku soo afjari doonaa awooddiisa jihaynta kala guurka. Madaxda maamuladuna waxay heli doonaan fursad fudud oo ay ku soo laaban karaan. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh diido inuu muddo kororsi cusub siiyo maamulada, sidoo kalena uu diido inuu maamulada u fasaxo qabsashada doorashooyin dadban, iyaguna ay diidaan guddiga uu rabo inuu shirkan marsado, macnaheedu waa inuu shirku ku soo dhammaan doono natiijo la'aan, taas oo dah furi doonta waa cusub oo siyaasadeed. Xasan Sheekh oo aan hadda garab haysanna wuxuu markaa isku dayi doonaa inuu afartan maamul goboleed la dagaalo, halkay wax ku dhammaan karaanna waa natiijo isku milan, waa sacaddahay inuu meelaha qaar ku soo jebi doono. Xitaa haddii ay madaxda maamuladu la yimaadaan xeelad ay Xasan Sheekh ku dhaafiyaan 15-ka May 2025 iyagoo aan wax heshiisa la gaarin, waa fursad ay maamuladu ka macaashi karaan. Soomaaliyana ma jirto cid u hoggaansanta amarada madaxweyne ku jira sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddaxilaadkiisa. Shirka soo socda saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Waa laba ka mid a maamulada oo raba in loo fasaxo inay qabsadaan doorasho dadban, guddiga uu Xasan Sheekh wato ee doorashooyinka, iyo madaxda laba maamul goboleed oo raba muddo kororsi cusub. Waxaase dhinaca kale jira cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ah inay muhiimaddu tahay inay doorashooyin dhacaan si looga badbaado qalalaase amni oo ka dhaca Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?